Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib markii martiqaad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta dadaalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga amni iyo nabadgelyada guud ee gobolka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga labada dal, iyadoo labada dowladood ay mudnaanta siin doonaan kor u qaadista fursadaha isdhaafsiga ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi martiqaadka uu u fidiyey isaga iyo wafdigiisa iyo sida uu mar walba u garab taagan yahay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar uu ku dhisan yahay walaaltinimo, iskaashi istaraatiiji ah iyo danaha guud ee labada dal. Sidoo kale, warar ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira doorka Masar ee ku aadan ka qaybgalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo Masar ay isku diyaarinayso ka qaybgalka howlgalkaasi, islamarkaana dhowaan la filayo in ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaata ilaalinta xarumaha dowladda. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli Masar iyo Etoobiya khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, kaas oo ku saabsan qaybsiga biyaha webiga Niil.